Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo gaarnay casharkeena 21aad ayaan soo gaarnay oo ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan maanta soo gaarnay casharkeena uu ku saabsan yahay Suuratu Tiin ama suuradda loo yaqaano Watiin. Suuratu Tiin, walaalayaal, waa suurad maki ah, waxayna ka mid tahay suuradaha soo degay Nabiga sala allahu calayhi wasalam hijriis ka hor ay soo degtay. Suuraddan waxay ka sheekeynaysaa, walaalayaal, bini aadanka ama insaanka Rabbi subxaanahu wa tacaala siduu u wanaajiyey abuurkiisa iyo khalqigiisa iyo meeshuu ku dambeyn doono ayay ka sheekeynaysaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Watiini wazaytuuni wa tuuri siniin. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: watiini, geedka tiinka ayaan ku dhaartay, iyo wazaytuuni, iyo geedka zaytuunka, iyo wa tuuri siniina, iyo buurta Tuuri Siniin ayaan ku dhaartay, iyo wa haada albaladi, beledkan ayaan ku dhaartay, alaamiini, aaminka ah. Intaas ayaan ku dhaartee. Laqad khalaqnaa, waan abuurnay, alinsaana, insaankaan abuurnay, fii axsani taqwiimin, toosin midda ugu fiican dhexdeed ayaan ku abuurnay. Huma intaas kadib radadnaahu, waxaan u celinay ama aan ka yeelnay, asfala saafiliina, kuwa hooseeya midka ugu hooseyn badan ayaan ka yeelnay oo naarta ah. Ila aladiina, kuwii mooye, aamanuu, rumeeyey oo iimaan laga helay, oo wacamiluu, shaqeeyay, alsaalixaati, camal wanaagsan, falahum, waxaa u sugnaaday kuwaas, ajrun, ajir ayaa u sugnaaday oo hayru mamnuunin, mid la goynayo heyrkiisa ah, ajir aan la goynayn ayaa u sugnaaday wey. Famaa yukadibuka, insaanow, maxaa kugu xambaaray inaad beenisid, bacdu, intaas kadib, intii laguu soo cadeeyay kadib inaad beeniso? Maxaa kugu xambaaray, bidiini, abaalgudka inaad beeniso? Alayse Allaahu, alle miyuusan ahayn, biaxkami alxaakimiina, inta wax xukunto midka ugu xukun fiican, ama inta cadaalad samayso midka ugu cadaalad fiican miyuusan ahayn Rabbi subxaanahu wa tacaala? Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala suuraddan wuxuu ku bilaabay dhaar uu ku dhaaranayo afar shay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waxaan ku dhaaranaya geedka tiinka ayaan ku dhaaranaya iyo geedka zaytuunka. Waxaan sidoo kale ku dhaaranaya buurta Tuuriseyna ayaan ku dhaaranaya, iyo wa haada albalad alamiin, iyo beledkan aaminka ayaan ku dhaaranaya oo loola jeeda Maka ah. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu leeyahay: awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aamina. Marka magaaladan Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku dhaaranayo beledkan waa Maka wey, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala aamin uu ka yeelay. Intaas kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Xaqiiqdii insaankii waan abuurnay, waxaanu ku abuurnay toosin midda ugu fiican ayaan ku abuurnay. Oo Rabbi subxaanahu wa tacaala siduu insaan ku abuuray, siduu khalqigiisu u sugay, aad buu u wanaajiyey wey. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: insaanka waan abuurnay oo waan khalaqnay, waxaanu ku abuurnay toosin mideeda ugu fiican ayaan ku abuurnay wey. Intaas kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa insaankan oo khalqigiisa abuurkiisa u wanaajiyay meeshuu ku dambeyn doono. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: huma radadnaahu asfala saafiliin. Intaas kadib waxaan ka yeelnay insaanka ama aan u celinay kuwa hooseeyo, midka ugu hooseyn badan ayaan ka dhignay wey, oo naarta loola jeedo, ilaa insaanka qaarkiis oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kasoo reebi doono oo tilmaamo goonaha laga helay. Rabbi subxaanahu wa tacaala intaas kadib wuxuu leeyahay: ila aladiina aamanuu, ilaa kuwii xaqa qaatay oo iimaan laga helay mooye, oo wa camilu saalixaati, haddana camal wanaagsanna ku daray. Iimaanka intay qaateen oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ay rumeeyeen baa waxay ku dareen haddana camal wanaagsan ay ku dareen. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: falahum ajrun hayru mamnuun. Kuwaas waxaa u sugnaaday ajar iyo thawaab aan la goynin ay leeyihiin wey. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu soo jeedanayaa su-aal oo insaanku uu weydiinayo. Insaanka intiisa badan aan rumaysaneyn qiyaamaha iyo aakhiro iyo abaalgudka ka dambeyn doona ma rumaysano. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: insaanow, maxaa kugu xambaaray inaad beeniso markii laguu soo caddeeyey oo wax walba laguu soo caddeeyey? Inaad beeniso abaalgudka maalinta aakhira inaad beeniso maxaa kugu xambaaray wey? Alaysa Allahu biaxkami alxaakimiin. Rabbi subxaanahu wa tacaala miyuusan ahayn inta cadaalad sameyso ama inta wax xukunto midka ugu xukun fiican? Watiini wazaytuuni. Watiini, geedka tiinka ayaan ku dhaartay, wazaytuuni, iyo geedka zaytuunka, iyo wa tuuri siniina, buurta Tuuri Siniin ayaan ku dhaartay, iyo wa haada albaladi, beledkan ayaan ku dhaartay, alaamiini, aaminka ah. Laqad khalaqnaa, xaqiiqdii waan abuurnay, alinsaana, insaanka, fii axsani taqwiimin, toosin midda ugu fiican dhexdiisa ayaan ku abuurnay. Huma intaas kadib radadnaahu, waxaan ka yeelnay, asfala saafiliina, kuwa hooseeyo midka ugu hooseyn badan ayaan ka yeelnay. Ila aladiina, duulkii mooye, aamanuu, xaqa qaatay oo iimaan laga helay, oo wa camiluu, sameeyey, asaalixaati, amal wanaagsan.
Falahum ayagu waxaa u sugnaaday ajrun, ajr ayaa u sugnaaday iyo thawaab, hayru mamnuunin oo aan la goyneynin. Famaa yukadibuka, insaanow, maxaa kugu xambaaray inaad beeniso bacdu intaas kadib, caddeyntaas kadib inaad beeniso maxaa kugu xambaaray bidiini abaalgudka? Alayse Allahu, alle miyuusan ahayn, biaxkami alxaakimiina, inta wax xukunta midka ugu xukun fiican miyuusan ahayn? Haa, Rabbi subxaanahu watacaala wuu yahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.